Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland oo ay wehelinayaan guddoomiyaasha labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa booqday 5000 oo qoys, kuwaas oo ku xoolo beelay abaarta ku dhufatay deegaanada Jubbaland. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, iyo Haajir Bile Sugaal, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, ayaa kormeer ku sameeyey guryo ka samaysan teendhooyin, kuwaas oo loogu talagalay qoysaska abaartu ay saameysay ee degan nawaaxiga Dalcadda Luglow ee gobolka Jubbada Hoose. Duruufo nololeed oo aada u liidato ayaa ka muuqata qoysaskan, kuwaas oo aan haysan biyo, raashiin, waxaana intaasi usii dheer caafimaad darro haysata. Mas-uuliyiintan ayaa si qoto dheer looga dhageystay cabashada iyo duruufaha haysta qoysaskan, waxayna soo jeediyeen in wax kaalmo bini-aadnimo aysan soo gaarin intii ay socdeen gurmadka.
Afar qoysaan wixii waxba lagama hayo, laakiin waa ii joog, alxamdulilah, iimaanka Allah nagu sugo.
Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, iyo Haajir Bile Sugaal, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, ayaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland ugu baaqay.
Hay-adahan samafalka, ama caalami ha ahaadeen ama local ha ahaadeen, waxaa caado ah mar walba dhibaatadu markay jirto inay gacmahoodu laaban yihiin. Dhibaatadii markii laga baxe ee roobka yimaada ee Ilaahay uu ka dulqaado dadkiina inay soo kala yaacaan oo gurmad waxaad mooddaa inay ay soo dhashaan ayagoo fara badan bay xafiisyada dowladda ku wareegaan. Mashruuc baan wadaa, biyaan wadaa, kanaan wadaa, waaba laga baxaya. Marka ayaa u baahan cigii waa ka beriyey, ninkii cunaa ka liitay noqonaysaa. Marka waxaan farayaa hay-adaha noocaas ee ka shaqeeya gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbalandba, haddii aysan xilligan loo baahan yahay dadkani ay u baahan yihiin aysan waxba ka qabanayn, uma baahnin baan dhihi karaa anugu.
Ma la rabo hay-ad dhehayso siduu guddoomiyaha sheegahaye intay mashruuc ku soo qaadato waxaanaan yaalla iyo kanaan yaalla maaha. Maanta waxaa wax ka weyn baa meesha yaalla. Marka Jubbaland iyada wax ogaal way dhex socotaa, har iyo habeen bay magaciisanaysaa, inta tabarteeda way la tacaalaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliya deeqihii u weynaa soo gaarahayeen, dadkaa meesha jooga waxba kuma hayaan. Anugu hadalka waa iga xiran yahay, ma sii hadli karo. Waxaan dhihi lahaa, waxaan maanta aragnay waa masiibo, waa 91-kii wixii dhacayay oo kale wey waxa meeshaa yaalla iyo ka daran wey.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in xaaladda bini-aadanimo oo aada u liidato ay qoysaskan haysato, wuxuuna caddeeyey in gurmadka intiisa badan loo soo weecin doono qoysaskan duruufaha xooggan ay haystaan.
Runtii maanta meeshan waxaan ugu imaanay waxaanan la daawan karin. Waxaan ugu imaanay dad fara badan oo ilaa iyo kor u dhaafaya 5000 oo qoys oo ah dadkii ka soo barakacay abaaruhu oo xooluhu ka dhammaadeen. Waxaan meeshan ugu imaanay runtii dad noloshii aas-aasiga ahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto biyo, hadday noqoto cunno, dad aanan maalmooyin hataa waxaanan maxaa lahay dab saaranin oo runtii aad u rafaadsanaan halkan ugu dhimaanay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna weydini maalinta qiyaamo. Duruuf adag baa dalkii ku habsatay, waa musiibo uu Ilaahay nagu imtixaamayo. Ka dowlad ahaanna dadaal badan baan wadnaa dalka, maadaama uu wakhti adag ku jiro, wakhti siyaasadeed lagu jiro, hay-adihii caalamiga iyo kuwa maxalliga deeqbixiyaashiina ay gaabsadeen marxaladda uu dalka ku jiro darteed. Annaga ka dowlad ahaan waxaa weye dadaallo badanaan wadnaa oo ka mid ah dadkii wixii aan la soo gaari karno inaan soo gaarsiino, oo ay ka mid tahay hoy. Hadda teendhooyin ilaa ku dhowaad 600 oo teendho meel aan ooga dhisnay oon rabno dadka in lagu raro oy hoy ka dhigtaanaan soo kormeernay wafdiga. Marka waxaasna dadkan wax wax u taraya ma aha. Waxaa kaloo dowladdu wadaa inay siiso food vouchers iyo lacago ilaa iyo hadda Jubbaland oo dhan 45,000 oo qoys kor u dhaafayana lacago la siinayaa.
Waayadii ugu dambeeyaba waxaa soo baxayay cabashooyinka ay soo jeedinayaan qoysaska ku barakacay gudaha dalka, kuwaas oo saameyn xooggan ay u geysatay abaarihii xoogganaa ee ku dhuftay dalka, iyadoona weli ay dhanka kala socdaan gurmadka inta badan loo fidinayo qoysaska abaartu ay saameysay. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.